Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed. Oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan, insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.